Baasanta laa dheere.
Qaranka ma aaminsantahay horta? Qaranka ma aaminsantahay?
Haa, aad u weyn, haa.
Ah, okay, sida
Eeg, dadka horta dadkay daawanaya mid baan u caddaynayaa, Samatar laba goor ku celiyey. Horta aniga Ciise abti iyo ma afurmasha khaldan wala aniga waxay dhalay Gadaguursi dhalaanahay Maxad Case Jibriil dhalay baan. Hortaas waa taan ka yimaada, daba jawaabtaada u yimaado. Sababtoo affirmation khaldan buu sii daynaya. Aniga ima dhilin wallahi Ciise waxay dhalay nimanka la yidhaha Jibriil bay dhalay. Taa horta aan ka yimaado, intaan ka yimaado, qof baa been soo sheegay. Arrinta kale aa ka hadashee tiri ay weydiisay iga tiri ciidamadii. Horta jirow, markaa siyaasadda loo yimaado ee laga yimaado wixii dhacay iyo shaashada dabadeeda markii laga yimaado, realityga loo yimaado, inaad yaro horta ciidamadii Somalilandta wixii la lahaa way been propaganda ahayd oo waxay kuwa Habar Jeclaa, laakiin ciidankii madaniga qaarkood waxaa la geeyey xuduudaha la geeyey, laakiin ciidamada madaniga ee beelaha Gadaguursi ay leeyihiin dee kolley waa nin waxaa tahay gadbari ka yimid aato ciidamada waa garanaysa nin Jaamac Siyaadku ciidamay lahaayeen, Bahar Samadu ciidamay lahaayeen maanta. Laakiin Gadaguursi xaaladda maanta la joogo inaadan marka laga yimaado, jirow, runta loo yimaado, caawa ciidamo madaniya wallaahi haystaan. Reer kastaba caawa Gadaguursi xeebta waxa u fadhiya ciidamo madaniya, waliba xaggay fadhiyaan ma kuushe locationka kuu sheegay. Caawa nimanka la yidhaha Bahabar Celidu saddex guutay leeyihiin. Facebookna ku qori kartaa. Mid wuxuu joogaa meesha la idhaaho Hemaal buu joogaa, mid wuxuu joogaa Jiri buu joogaa, midna wuxuu joogaa Dooxaduu joogaa, dooxada ee Jiri buu agteeduu joogaa midna. Sow saddex maaha? Nimanka la reer Siciidka laba guutay leeyihiin. Waa nimanka dega meesha la Fardalagu Xudh ilaa Geerisa ilaa dooxada Hoos Weyne. Marka guuta waxay joogaan meesha la yidhaha Geerisa dusheeda, guutana dooxada Hoos Weynay joogaan nimanka la yidhaha reer Siciidku. Qaar kaloo waxaa jira la yidhaha niman la yidhaaha jira oo la yidhaha Rijudubka oo dega Xariirad inaa Gadaguursi oo jufooyin. Nimankaasina waxay joogaan meesha la yidhaaho, waxay joogaan meesha Xararada hoosteeda joogaan ciidamo xaggaa. Qaarna waxay joogaan qaybta kale ka shishay joogaan oo degaankoogii, intaa waa degaankoogii. Nimanka la yidhaha Bahawar Muusadu waxay joogaan saddex guutay soo bandhigeen. Mid waxay kusoo bandhigeen meesha la yidhaha Gargaaro Bari, midna Lughaya kusoo bandhigeen, midna Cali Xaydh. Waa arrin wallaahi Facebook ayaa jiro, been propaganda maaha. Nimanka la yidhaha Abreenka ee Garbada Dardega.
Lughaya miyaa tiri?
Haa, Lughaya saddex guutay soo bandhigeen. Mid waxay kusoo bandhigeen Lughaya, meesha caasimadda Lughaya, ila Lughaya degmada marka laga yimaado caasimadda waa Lughaya, degmaduna waa Lughaya, soo maha? Qaar waxay joogaan Lughaya caasimadii bay joogaan, qaarna waxay joogaan meel la Gargaaro Bari ayay joogaan, qaarna waxay joogaan Cali Xaydh meesha la yidhaha guutadu saddexaad fadhida. Nimanka la yidhaha Abreenka ee Garbadadar iyo eriyada meesha la yidhaha Gab iyo Garbadadar iyo meelaha dega, iyaguna waxay soo bandhigeen laba guuto. Mid waxay joogaan meesha la yidhaha Gab eriyada ay joogaan, qaarna waxay joogaan meesha la yidhaaho dooxada dusheeday fadhiyaan, qaarna guutana fadhiya. Kuwo kaloo xataa Gadaguursi badan baa jira iyaguna oo eriyada xeebaha jooga oo Dhalaaldhal Galaaldhal baa kamid a, reerka la yidhaha Gobaha kamid a. Marka Gadaguursi horta wax lagu baaqi jiro reer kastaba inuu hub iyo taarad keeno. Waa sababta Ismaaciil Cumar Geelle caawa uu yidhi ammaankii baan qaatay. Oo Ismaaciil Cumar Geelle markaa runta loo yimaado Itoobiya, Ismaaciil Cumar Geelle labadaba midna ma ogola ammaan darro. Itoobiyana ma ogolo. Iminka Etoobiya Ciise inay hub siiso ka tiraa dagaalan benefit uguma jira dee. Maxaa been Etoobiya dagaala ku socda maanta? Waxaa daawanaysa kilinka Cafarta iyo wax islaayay meeshii nimankii Tigreega waa islaayay, ciidamada la kala qabsay. Inaad daawado jiro ma garanayo siyaasadda. Marka Etoobiyadu Soomaalina cadow bay ku taho, Ciisiya Gadaguursiba cadow bay ku tahay. Dee benefit ugu jirana inay soo hubayso amba inay dagaalama ka tiraa mana jira dee, waxba kama helayso. Marka runta loo yimaado dee laga yimaado beenta iyo propagandada. Ismaaciil Cumar Geelana inuu nabadaasi wuxuu sheegtaa aabihii nabadda Soomaali, aabaha nabadda ku sheegtaa, Etoobiya nabaddu sheegtaa, wadanada jaarka iyo Yaman baa gubtay. Marka Ismaaciil Cumar Geele nabaddu ilaashanayaayo, isaguna markasta isagoo nabadii u ilaashan nabadda u dana. Marka ciidamada maadaama la arkay awooddooda la arkay, arrintii waxa lagu baaqay nabad baa hadda la wadaa oo lagu baaqay. Ciidamadii Somaliland furimahoodii waa la keenay, ciidamadii Gadaguurtay meeshay dhex joogaan. Laakiin waxaan ku jiro rurcad kuu sheegay, hadal kaga baxay jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal guuta ah oo amba reerkaa Samatar ku mamaasanka amba reer kaloo Ciisa, hal guuta ah oo xeebta jooga wallaahi ma jiro. Eeg, haddii kuwa Etoobiya qaybta shi joogaan, kuwaas qaybta shi kuwa waa lagu sheegay, waa sax, laakiin qaybta Somalilandta hal guuto oo Ciise uu leeyahay oo guutaa Ciise ama Mamaasan ha noqdo amba reegeed waxay ha noqdaan, hal guuto oo Ciise uu leeyahay oo xeebta caawa dhex jooga, caawa kulaalaya oo 50 nin amba 100 nin ha noqoto ma jiro. Jiro arrinta xaqiiqda weyn waa beenta iyo propaganda. Hadday jiraanna de waa ka Samatara ha noo furo dadka jiro ha kuu furo de hadday jiraan. Laakiin anu inta aan sheego oo dhanba jiro adaa Facebook ku qori kara, waa la arki karaa.
Wax jamhada baad leedahay miya? Wax jamhada miyaad leedahay?
Haa, ma ciidamo waxa ka hadlay, ciidamo madaniya ka hadlay, ciidamo madani de iminka sida ciidamada ciidamo madaniga, ciidamada reeraha. Iminka reeraha ka hadlay waa ciidamo madaniya. Iminka tusaale oo kale Bahawar Muusadu saddex guutadu waa ciidamo madani weeyaan, iyakaa soo bandhigtay, iyakaa ilaashanaya. Haddii Etoobiya dagaalka ka yimaadana waa ciidamada dhulka lagu difaacayo.
Marka ciidamo noocaaya Samatar ninka hadlaya Mamaasan weeyaan, waa sax. Lagu hayo uu degaa oo de inkastoo minority ka yahay oo reer Mamaasanka uu la dego Bahabar Muusada iyo Abreenka, laakiin caawa reerka Mamaasanka oo guuto ku dhaxaysta meesha ha kuu sheega de jiro amba ha kuu shido de, waa kan adduunka social media ha kuu shido. Laakiin waxaan kuu waa jiro, arrintaasi ma jirto. Laakiin nimanka la yidhaha Bahawar Muusadu saddexdaa guuto way haystaan. Nimanka Abreenka la garbada degana labada guuto way haystaan, guuto garbada joogta iyo guuto gabiya meelaha joogto, labadaba iyaka Abreen baa iskale. Waa guutadii Abreen ee dagaalka u diyaar ahaa ee arrimaha Etoobiya loo diyaariyey. Ciidamada isku xidhana caawa telefoonka dhexeeya, ninka caawa jooga maxaa la yidhaha garbada iyo ninka caawa jooga maxaa la yidhaha jiri jooga ee Bahawar Celida, ama ninka caawa reer Dudubka xarada hoosteeda jooga ee guutada fadhiya, dhammaantood wax ka dhexeeya telefoonaa ka dhexeeya, xadhaqaad baa ka dhexeeya, waa la iswareysanayaa, xaggaabaa telefoonka laskala socdaa, xataa baa informationka la kala qaadanayaa, wixii soo baxay xaggaabaa laiskugu sheegayaa, dhaqdhaqaaqa xaggaabaa lagala socdaa, dhammaanta xaggaabaa lagala socdaa. Ciidamada Somalilandna waxay dhahday xaggaa iska jooga, markaad khatar dareenno ininku haddaan dareeno dee reernima isku difaacaysin, waa sax, laakiin hadda annagaa meesha amniga gacanta ku hayna joognay, ininku reer ahaantiina isku difaaca, waxaa jira isku diyaariya. Waan kaga baxay jiro.
Ma Somaliland baa saa idinku tiri?
Haade Somaliland waxay tiri de reer ahaantiina haade macan guutadiina macan annaka imika maadaama annaka guutadeedu Somaliland de kumaha maxaa la duulimaad kumaha imika.
Maxay idinku tiri Somalilandu? Somaliland maxay idinku tiri?
Dee Somalilandu macna waxaan ka hadlayaa Somalilandu ciidamadan imika ciidamada Bahawar Celida caawa jooga.
Raalli bay ka tahay soo maaha inay jabhad la sameeyo oo meelaha?
Raalli bay ka tahay nimanka dalka meesha degan inay jabhadooga ilaashadaan dhulkooga. Inaa ninkan imika Ciise hadduu xataa awood ku leeyahay meesha ee jirow jabhaduu ku dhex samaysan lahaa de guutooyin baan arki lahayn. Bal weydii Sababta waxa ka tiraahdaa.
Warkii dambeeyey, warkii dambeeyey, jiro, warkii dambeeyey, warkii dambeeyey, kusin update ku dambeeyey.
Caawa reerka ay ka
Waryaa, xogtaas waa xogtaas Somaliland inay bahasha abaabulayso waa isa idinka maqleen baan malaynayaa.
Inaadan way abaabulaysaa. Sir baan keenay. Waxa weeye, dhegeyso, waad aragteen.
Codkaas waa duuban yahay, codkaas waa duuban yahay, hoosta waa la fadhiyaa. Somaliland waxa inay ka shaqaynayso oo rabto inay dad tiraahdo isubeeya waa arrin ay isku raacday.
Waa nus oo nus bay soo dhiibay. Warkii dambeeyaa ku hayaa niyow, rag badan bay soo dhiibay caawa, ma garat? Oo reer Nuur u badan oo reer Nuur Samorona ay soo dhiibay niyow.
Oo ayaa
70 maa la sheegay mise 60 baa la sheegay niyow? Rag badan baa Halkii buurta hoosteeda niyow, jidh iyo dhulkaas iska soo dhiibay baa lagu leeyahay mugta soo, ma garat?
Xaggee?
Marka wararkana soo gaaray waxay sheegayaan niyow 70, 80 waxaasaa lagu tilmaamaya ciidan beeleed yaroo meelaha iska boodboodaya la yidhi, ma garanayo niyow, laakiinse warka xaqiiqda waxay sheegayaan inaa dad badan ay soo dhiibeen caawa beesha reer Nuur qolada la yidhaha, ma garata? Marka waa kaas, intaasaa kaa dabageynaya walaalkayo.
Waxa weeye, wuxuu ku celceliyey inanka yar Samatar soo dhig ku dhe. War adduunyadu sidoo hore maaha, barkin midaataa lagu hurdaa. Ninka cabaadaya ee afkiisa laga hayo ilaa adeerada, bal dareerkan inay been u dhasheen adeeradaabaa le raggii way soo buuxsamayeen, maxaad qabanaysaan inay hebelow de adeeradaa ragga soo buuxsamay sheegeen waaye. Marka bal ii sheeg, war jiro ma been baa sheegaya? Ma maqashay?
Ha, waa hadda Somaliland sida noo dar Somaliland xataa sheegtabe.
Gebi inay soo buuxsameen.
Somaliland laftirkooda tiri waa
Hadduuna Ciise joogin, waad dhegaysatay wararka adduunkii. Muxuu ciidamadii uga baxeen xerooyinka? Maxay u yaaceen? Ayay ka yaaceen? Xabadba ma dhicini. Dee raggii dusha sare qaawanaa ee gundhataha sitay, kabaha saanta sitay ayaa buuxa. Annaga Ciisaana na yidhahdaa, ku odhan maayo anigu reer hebel iyo reer hebel, danihiinaad saddex dhadhaan u tihiin. Mamaasana waa Ciise, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Adiguna Gudabursina waa wada jaambad, midna jaambad ma dheero. Waaba intaaba saaxiib. Runta liq, Mamaasan ha raadin. Mamaasan waa kii 91-kii ciidamadii Siyaad Barre adoo kula socdaan addabada kaga jirtuu xabadda kula dhacay. Ciise ma taqaanid, Ciise ma taqaanid. Gadabursi oo dhan ayuu reer Geedi iyo Mamaasan la dagaalamaa. Hadda reer Geedi waa jufo. Marka ha iska dhigin nin awood leh. Xaggan waad ka faani kartaa, waad ka bacbaclayn kartaa, meeshan waa shaashad, laakiin ummaddu warkii oo tafaqitiran bay daawataa. Cajaladaana waa la wada dhegaystay qof kaste. Adeerkaa maaha ninka suldaanka, Suldaan Dhowel maynanka kale lahaa Gadabursow 91-kii baana na soo galay annagoo fafadhina, inaguna maxaad ku sheekaysiin? Ciisow 91-kii sidaan kuu galay waad og tahay iyo saan kuu dilay. Waad jeceshiin Ciise inaad dishaan, waad jeceshiin Ciiseba kulama dagaalaminba. Waa reer Geedi, waa reer Kuul iyo Mamaasankaad sheegaysid wey. Mamaasan oo dhanna maaha, waa Cabdilla Gadiid, waa kuwa inii keenay macawista inagu soo qaaday. Haddaan ni horgufnay, waa ni horgufnay, Ciisaan keenay dhulkii caadahayo waa waraabe. Markaa xaalka xajiso, ha ooyin, innigaa Rabbigaa ka bariyey ku raaxaysa liinka kaaraha.
Adaa lagu kari waayey. Xaguu joogaa kii furaha luley? Car ma la hadli kartaa oo ma
Adisaaba, Adisaaba laga sheegay, Adisaaba, Adisaaba joogaa la yidhi. Warka waa soo haynanaya, waa soo qabanana.
Waxaan ku yidhi furaha igu sawir bay ahayd. Haddayna igu sawirahayn oo been kaa sheegayo, afartii oday ee aqalada sheegayey ee Cali Coon, iminka odaygii aan sheegay Cali Coon baa la yidhahdaa, nin mamaasana u dhisoo sheegayey oo xoolahana ugu daray oo yidhi gabadha walaashay qab Cali Coon.
Reegeedii buu qoray, reegeedii.
Marka soo noqon ku dhe Boorama ku ooyin ku dhe Boorama dhex jooga ku dhex leeyahay Habar Jeclaa iyo daafaca. Haddayna Ciise meeshan laga cabsoonaynin, Habar Jecle ma iga kaa xigtaa? Qabiil baa tahay, anna qabiil baan ahaye, maad qabiilkaaga fuushid? Qabiilkaaga fuulin adeer, ha isdaalinin, awood intaabaa kugu filan. Aniga waxaad i tustaa waar itusoo itaabsii baan aqaanaa, waayo beentiinnii baa laga daalay, Soomaalida ka daashay, ila meerayso ma karayo. Talabaadna waan ka hadhnay haddii toole islaamihii Yurubtaan ku bartay. Reer Xamarka baa layidhi dumarkoogu isma dilaan, isma dilaan, gacanta iskuma qaadaan, kambar bay isku dhigtaan. Abbaayo waxa waaye dahabkii heblaayo waaye kana haysta odaygaaga muxuu kuu gaday de inaad idhaahno islaan reer Xamara meeyi dadka u sheeganaysidna dadka maaha. Marka soo qaado hubka, soo dhaadhac seyla canaale baa tiriye, iska celi Ciisaha. Isaaq kaama celinaye, Habar Jeclaygama kaa celinayso, iska kee celi. Ha mamaase waa joogaa Lugaya laa sidaad sheegaysaad jeceshahay hablahooga.
Samataro, Samataro, waxbaa jira. Ma hadla mar.
Ka baxay baan ka baxay.
Ha ha, sida update-kan anaga daba geed sida.
Anagaa ka horreynay niyow.
Ma okaada anu hal baan dhahaya, waan ka baxayaa, adaa ku dhiibiye balse.
Waaye, hadal waaye.
Horta Gandi iyo ugaaska Ciise way la hadleen dadka Lughayo meelaha Samaroonka jooga. Waxa lagu dhahay iska guuro oo bax, yani la gaadhsiin waa loo gudbiyey. Marka qaarna way baxeen oo laba reer iyo saddex qaar baa guuray oo maaragtay xamaantooda xidhay, qaarna way diidan yihiin. Laakiinse qaarkaa diidan markuu Ciise soo galo dhiiggaan daadinayna, ma garatay? Waan bareynayna, ma garatay? Qolxadka waa dhuuntaan saarayna, ma garatay? Hadday maaragtay nabad nooga guuri waayaan dhulkeenna, maaragtay waa waxa ka dhaca meeshaas annaga kuma jirno.
Aad baan kuu salaamayaa. Iyo nimanka odayaasha madasha saaranba, wixii raga waan salaamaya horta, wixii Samaroonka iyo waxa weye Soomaalida kale waan salaamaya, wixii raga niyahow. Dee yarkaa dhalinyarada ee Samaroon kolley wuxuu ku jiray doodii jinka, oo anigu doodan dhalinyarada Ciisaha lala doodayo jiro waxaan u aqaanaa dooda jinka moogta, waayo waa ruuxaan, waa dad aan adarees male, location male, meelaad u raacda male. Sagaashankaba halkan aan joogna, halkan kale aan joogna, qol yaroo waxa weye dhallinyaraa la isku soo xidhaya. Adduunyada online kan maydaan dhaafayn markaa onlineka inaad qayb online inaad kaga jirtid.
Ku hadasho luuqadda ku soo noqota adaa
War bal muudgal haaya dee, muudgal haaya, war bal haaya adeer muudgal, war adeer muudgal haaya. Wixiiba rag buu haystaa moogta, wixiiba meeshan waa meel wada salalaag oo wixii oo dhanba wuxuu haystaa waxa weeye waxbaa isaga wada khaldanba.
Aflagaadada naga daa saaxiib, cay kuma hayne.
Dee waxaan wuxuu ka sheekay sawka hadda gabdha ka sheekeynaya hoostooda gabdhuu ka warramaya.
War Inaadan nin baa caytamay, nin baa isla hadleene.
Ilaa adeerow.
Nin baa caytamayey, ninkaas sarreeye caytamayey.
Ma arkaan de kooga caytay, ma arkaan de xanuun baa haya soo dhiga male bogsa.
War ka bax jiro suldaan.
Kingi baa caytamayey oo bilaabay oo ku socday marka waa looga jawaabay. Arrinta siyaasadda siyaasadda ka hadlaynaa nagu soo celiyo.
Horta in adeer jiro arrintaaynu ku horta arrintii aynu ku soo noqonno, arrintii aynu ku soo noqonno arrimihii siyaasadaha. Kolley waxa weeyaan si kasta haddii loo ilaaliyo af Soomaalina garan maayaan, hadal la garan maayaan, waxna sheegi maayaan.
Waraa update baan doonaya soo qabaya. Waraa jiro salaamaya.
Waa bal muudgal adeer khayr laha ku siiya, muudgal haya adeer khayr laha ku siiya. Niyahow inaar jirow dee waad arkaysaayo horta niyahow Ciise wax la idhaahdo oo nool oo socda oo horta inaadeer waa 5% buu ka yahay horta dhulkan uu sheegaya, xataa shan kama ah, waa 0.2 weeye. Dadka weliba la nool weeye oo si edeb le iskaga fadhiya, weerdiisa tukubsada, baariya weliba baari ma taqaanaa, aad buu weliba baari u yahay Ciisaha. Waxa weye Salaliya meelahan joogaa niman degan, naxariis badan, waxa weeyaan aan hadlin, xataa ma hogmaan dad dhafoorka ka gujiso. Wallahi hadda fiidiyooyaan kuu shidayaa xeebta sida abeesadaaba waxa weeyaan loo dilaaba, dhagax baa lagu dilay, kani kale majaa lagu dilay. Haddaan kuu shidaya intaasoo fiidiyo oo laleeyahay kani dhagax baa lagu dilay, kani majaa lagu dilay, yacni waa noocaa sida caadiga ah. Laakiin marka aynu ka hadlayno qaybahan kale ee miidiyaha eenu deegaanada aynu ka hadlayno, yacni de TikTokga waad arkaysaa, waa run, waa online, qaab online bay ku joogaan. Online marka lagu leeyahay yacni waa cagaar, waxa soo baxa meel yaroo cagaar baa soo baxa marka qofku online-ka yahay.
Horta niman yahow, haddii aanu nahay Samaroon Siciid, Ilaahay bay tiisa tahayee. Waxa weeye, haddii aanu nahay Samaroon Siciid, ninka la yidhaahdo Jirow, horta saaxiib, annagoo soconna meelaha Itoobiya buu wiifigu noo furmay, bluetoothkaa noo furmay. Ciisahaasi meel alla meelan u raacna ma leh, laakiin qayb sida bluetooth ahaanun bay noo soo qabsadeen si alla si aan iskaga saarno. Iminka deegaankii waxaan imid dadkan ima joogaan, laakiin meelahan baad ku arkaysaa oo halkan aan degannahay, halkan aan joognaa. Bal Somalilaanta ama qaaraddaa sabanka.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaa Boorama ka dhacay? Saacad ka hor baa la qorayaa Boorama iyo mar kale.
Niyo boor wax alla wax ka dhacay ma jiro, wax allaaliyo wax ka dhacay ma jiro. De waxyaabahan kale ee
Maad eegtid Boorama iyo mar kale ka socotay.
Mayo, wallaahi wax ka jira ma jiraan. Haddaan eegayaaba de, haddadaan arkayaaba arkay wax lasoo dhigay.
Waaweyn baa lasoo dhigay Boorama iyo mar kale.
Waxba waxaa kama jiraan, waxba waxaa kama jiraan. War 29 page baad arkaysaa iyo Booramaade, 29 page oo waxaad arkaysaa magacdii Samaroonka la sheeganayo, sidaad hadda u arkaysa Salal iyo Ciise iyo saad waxaaba wada arkayso. Marka niyo haween, anu labuun baan kala saari laayahay. Reer horta TikToka jooga oo waxa weeyaan dee qaab online u nool waa la isla xiiqayaa un.
Okay, waay su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, qaybta la baxda Awdal State oo ay beesha Samaroon ka shakiday oo ay tiri waxay la shaqeeyaan Cumar Geelle.
Ismaaciil Waa inaad waa run.
Arrintaas?
Inaadeer waa run, haa. Ninka Cali Baxar la idhaa baa jeedaa baan u malaynayaa.